بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Videogan, axbaabi, waxaynu kugu wadaa qisas laga arkay istikfaarta, laba qiso aad iyo aad u qiimo badan oo maasha Allah tabaaraka raxmaan qalbiyan ku bedelaysa haddii aad ku tadarucdo, oo maasha Allah walaalahaas sida ula yimaadeen iyo siday ahaayeen iyo sida Ilaahay xaalkooda u bedelay aad aaminto. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, istikfaartu waa dikri cadiim oo aad iyo aad u qiimo badan. Istikfaarta waxa ugu weyn waxa weye Ilaahay subxana watacaala inuu dunuubtaada kugu dhaafayo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahaa habeen walba, Ilahay wuxuu dhahaa: "Yaa dembi dhaaf weydiisana, u dembi dhaafa." Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka kariimka ku leeyahay: "Qofkii dembi dhaaf i weydiista waa u dembi dhaafaya." Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay, Ilahay wacdigiisu xaq weeye, laakiin ficilkii annaga inaan la nimaano weye, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qofkii istikfaarta laasima, Ilaahay subxaana watacaala diiqad iyo murug kasta iyo dhibaato kastoo haysata meel maqraj uu uga baxo Ilaahay subxaana watacaala siinayaa, wuxuuna Ilaahay ka arsaaqayaa meel uusan garanayn ayuu Ilaahay ka arsaaqayaa. Istikfaarta Ilaahay baa subxaana watacaala inoo kugu ballan qaadina awlaada, maalka, roobabka inaan ku helayno adduun iyo aakhira waa ku liibaanaysa. Aakhira haddaad tagtidna saxiifadahaagii oo istikfaar ka buuxdo, duubaa liman wujida fii saxiifatihi istikfaaran kathiira baa soo aroortay. Waxaa liibaanay oo laanta janno u sugnaatay qofkii laga helo maalinta Ilaahay hortago saxiifadihiisa istikfaar badan. Maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga? Marka istikfaarta aan badsano, walaalaha qaaliga, naftayda iyo naftiinaba waan ku waaninaya, walaalaha qaaliga, waan ku boorinayaa. Soo dhawaada, ka faa'iidaysano. Waxaan guda gelaya qisas laga arkay istikfaarta, ka faa'iidaysa, walaalaha qaaliga ah. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeeyey nin Carab ah oo wadankiisa ku noolaa. Wuxuu yidhaahday: "Waxaan ahaa ganacsado yar, shaqadaydana waxay ahayd," buu dhahay, "inaan ganacsi ka shaqeeyo," buu dhahay. "Dukaanka aan ganacsiga yarkaa ku haystay wuu hooseeyey," buu dhahay, "deyman ayaa la igu yeeshay." Wuxuu dhahay: "Dadka waxba igama iibsan jirin, qiimo jaban ayaa agtayda lagu samayn jiray, waan khasaari jiray, caruur yaryarana haystay, caruurtayduna xanuuno joogta ayaa iga hayay," buu dhahay. "Xaaskayga waxay ahayd," buu dhahay, "gabar farxad aan haysan, waayo gabdhaha qeyrkeeda waxay helayaan ma aysan iga heli jirin, marka farxad maysa haysan," buu dhahay. Marna wuxuu dhahay, maxay sheeg, ganacsigaygu wuxuu ahaa dharka ayaan ka shaqayn jiray, mar cunto ayaan ka shaqayn jiray, waxba kama helin, marna alaabaha elektarooniga ayaan ka shaqayn jiray, buu dhahay. Laakiin wuxuu yidhaahday wax iga iibsada ayaan waayay, mar walba markaan ku khasaaro wax iga iibsada waaye ayaan bedelaya, buu dhahay, ganacsiga. Waxaan bilaabay, buu dhahay, inaan caajiso, inaan salaadihii anoo isla hadlaya, inaan salaadihii iga khaldamaan, buu yidhaahday, anoo niyad jaban oo isla hadlay inaan tukado, buu dhahay. Niyad jab darteed, niyad jabka igu dhacay, buu dhahay, ilmo yaryara isugaya, reer baa isuga, waxba ma haayo, ganacsi walba waa ku fashilmay, inaan isla sheekaysto oo xataa salaadihii Ilaahay subxaana watacaala ku caabudaya inay ka khaldamaan, heerkaasaan gaaray, buu dhahay. Maalin maalmaha kamid wuxuu yidhahday, anoo masaajidka ku jira ayaan imaamkii wuxuu akhriyey, buu dhahay, aayadda "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara". Aayadda ilaa dhammaadka buu akhriyey, in macnihii istikfaarta lagu helo, maxaa sheeg, roob, in istikfaarta Ilaahay subxaana watacaala maal kugu siin karo, inuu Ilaahay subxaana wataala awlaad kugu siin karo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalo badan kugu siin karo. Imaamkii ayaa ku xeel dhaadhaaday aayadda fasirkeeda iyo dadka suu ugu boorin lahaa, ugu boorinayay istikfaarta. Marka wuxuu dhahay, qofkii la irdalan, buu dhahay, xaalad adag, isweydiiya, buu dhahay, adiga isweydii bal way maxaa la ildaran tahay? Ilaahay wuu kuu ballanqaaday subxaanahu watacaala, haddaa ducaysan ducadaada kuu aqbal, risiqa Ilaah kuu ballanqaadaya, bal isweydii, buu dhahay sheikhi, buu dhahay, waxaa macnihi irsaaqadaada ay u xiran tahay, bal isweydii inaad dambiyo gashay, adigu dib isugu laa, buu dhahay. Haddaa rabtid inaad furatid albaabadaa kaa xiranna, waxaa laga yaabaa dembiyadaada inay kaa xireen, istikfaarta badso. Wuxuu yidhi ninkii, ani waxaan go'aansaday inaan arrinkaa sheikhu nagu booriyey aan macnihii sameeyo, aan hirgeliyo. Wuxuu yidhaahday ninkii, waxaan go'aansaday inaan istikfaar bilaabo oo aad iyo aad weliba u badiyo, buu dhahay. Istikfaarta waxaan la imaan jiray, buu dhahay, 10,000 oo jeer oo istikfaara ayaan maalintii la imaan jiray, waan la imaan jiray, buu dhahay, maalintii.
Waxaan bilaabi jiray aroorta hore, subaxa hore waxaan samayn jiray, buu dhahay, 1000 istikfaar ayaan la imaan jiray, buu dhahay. Galabkii markay tahayna 1000 ayaan la imaan jiray inta meel fadhiisto. Habeenkii markaan cishaha soo tukadana 1000 ayaan la imaan jiray. Inta kalena intaa dukaanka joogo maalin weyntii ayaan samayn jiray, 10,000 ayaan habeenkii lasoo hoyan jiray oo istikfaara. Markay iigu horreysana weeyeen oo istikfaarta intaa tira dhaga aan la imaada, buu dhahay. Wuxuu yidhaahday markii aan 3 maalmood aan waday, buu dhahay, istikfaarta ayaa waxaa dhacday, buu dhahay, in Ilaahay subxana wataala albaabada kheyrka ii furay ee risiqa. Qof baa ii yimid, buu yidhaahday, dukaankayga iigu yimid. Qofkaasi hal mar ah ayuu wuxuu iga gatay, buu dhahay, $1500 lacag gaaraysa ayaa dukaankayga laga gatay. Waa dukaankaygii, wuxuu yidhaahday, aan maalinba dukaan wax kale u bedeli jiray oo maalinba wax, maalin dhar gadi jiray, maalin cunto gadi jiray, maalin electronic gadi jiray, buu yidhi. Baa wuxuu yidhi wixii aan markaa haysay $1500 baa hal mar laga gato. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Waan ku farxay, risiqi wuu ii furmay, dukaankaygii waxaan helay macaamiil badan iyo dad badan oo iga adeegtaa. Alxamdulilah. Wax yar kadib caruurtaydii cudurrada la eldarnaa ayaa ii caafimaaday, buu dhahay. Xaaskaygii waxay la yaabtay, buu dhahay, aniga deganaantayda iyo sida Ilaahay subxaana reerkii u barakeeyey. Way i weydiisay, maxaa samaysa? Dukaankii bay aragtay. Alxamdulilah, anigiyo waxay biil fiican keenaya, gabadheedii waxay u baahan tahay u gaday. Markay aragtay gabadhii way tacajabtay, maasha Allah. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi, walaal, waa istikfaarsa, Ilaahay risaaqadii wuu noo furay ee qalbiga fura, ayaan ku yidhi, buu dhahay. Alxamdulillah, waxaa dhacday, buu dhahay, oo ay istikfaartii ku helay, buu dhahay. Walaaliya, haddaan si guud idinkugu sheego, istikfaarta risiq baan ku helay, ganacsigaygu ii barakoobay, caafimaad baan ku helay oo qalbigaygu wuu ii degay, oo ninkii wuxuu yidhahday salaadii waajibaadka Ilaahay subxaana dhexdiisa ku sheekaysanaya baan ahaa. Ilaahay subxaana qalbigaygu ii dejiyay, alxamdulilah. Caruurtaydii way igu caafimaadeen, buu dhahay. Wuxuu dhahay noloshii qoyska way ii hagaagtay oo xaaskaygii way ii faraxsan tahay maantay. Sidoo kale wuxuu dhahay kalsooni ayaan dareemay, waxaan dareemay, buu dhahay, Ilaahay inuu i jecel yahay baan dareemay, buu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta istikfaarta, ayuu yiraahday ninkan. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga. Qisada labaad, walaalayaal, waxaa ka sheekeysay gabar ayadana. Waxay tiri waxaa u dhashay wadanka Masar, waxaan jiraa 32 sana jiray, bay tiri. Waxay tiraahday waxaan ahaa macalimad dugsi ayaan ahaa, dugsi hoose ayaan dhigi jiray, bay tiri. Nolol caadi ayaa isaga noolaa, bay tiri. Waxaana, waxay tiri, la daalaadhacayay cadaadis dhaqaale, mushaarkaygii oo yar, kirada guriga oo igu badan, bay tiri, walaalahay oo aan mas-uulka ahaa, bay tiri, dhibaato caafimaad, madax xanuun joogto ah, hurdo la-aan, niyad jab ayaa i hayay, bay tiraahday. Waan ilmayn jiray habeenkii markaa guriga ku laabto, waayo mushaarkayga wuu yaryahay, waxaa la iga rabo wax badan weeye, mas-uuliyad baan hayaa. Waxay tiri aad iyo aad ba, waxay tiraahday, isugu buuqay markii aan arkay, bay tiraahday, dadka siday u faraxsan yihiin, dada asxaabnahay baan waxaan weydiiyey, walaalayaalow, waxa farxadda intaa leeg? Anigu habeenkii oo dhanna waan ooyayaa, waa niyad jabsanaa, ciriiri baa ku jiraa, risiqaygu ciriiri weeye, maxaa samaysaan? Dadkii waxaa ii sheegay inay istikfaarsadaan. Maasha Allah. Hal mar baa waxay tiraahday waxaan helay istikfaartii. Markay ii sheegeen dadkii baa waxaan ku yidhi, xaggee ka dhegaysateen? Ana soo dhegaystay. Waxay ii sheegeen, bay tiri, maxaadiro uu jeediyey Sheekh Maxamed Xasaan, sheekh la dhaho, bay ii soo direen. Sheekhii maan dhegaystay, bay tiraahday. Sheikha aayadda Suuratu Nuux ee hadda aan idiisu akhriyay buu akhriyay, bay tiri. Aayaddaasuu aad iyo aad u fasirayay. Wuxuuna shiikha markuu aayadda fasirkeeda dhameeyey uu ku xijiyey, bay tiri, qof walba oo dhib ku sugan ha bilaabo istikfaarta oo istikfaar badan hala yimaado, qalbigiisa iyo noloshiisa wuu ka dareemayaa, albaabada ka xiranna way u furmayaan, buu dhahaa shiikhu. Alxamdulilah. Waxay tiri gabadhii waxaan bilaabay, bay tiraahday, inaan istikfaartii bilaabo, bay tiri. Alxamdulilah. Waxay tiri safarkaygii istikfaarta markaygii igu horreysay 300 oo jeer ayaan dhahaya, bay tiri, astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum ayaan dhahaya, bay tiri. Marka waxay tiraahday shaqada joogana, waxay tiraahday, 400 oo jeer baa dhahayay. Waxay tiri habeenkii markaan sariirta tagana 300 baan dhahaya, bay tiri. Gabadha waxay tiraahday istikfaarta siiqooyinka waa kala bedelay, bay tiri. Maalin weynta iyo subaxa hore istikfaarta astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh ayaan dhahaya, bay tiri. Marka waxay tiraahday aan shaqada joogay, tiri, subaxa hore oo gurigayga joogo taasaan dhahayay, bay tiri. Markaan shaqada joogana istikfaarta gaaban astaqfirullah Wa atuubu ilayh ayaan dhahayay bay tiri. Habeenkii gurigayga markaan tagana sayidul istikfaar ayaan dhahayay bay tiri. 25 maalmood oo joogta ah oo aanan kala joojin maalin kasta ah markaan wada bay tiraahday, waxaa noloshaydii ka dareemay bay tiri isbeddel aad iyo aad iyo aad cajiib u ah. Waxay tiri madax xanuunkii wuu iga istaagay bay tiraahday. Alxamdulilah, dhakhtar la-aan anuu dhakhtar u tegin bay tiri ayuu madax xanuunkii iga istaagay bay tiri. Lacag aan lama filaanana waan helay bay tiraahday. Alxamdulilah, farxad aan dhammaanayn baa helay bay tiri. Waxay tiri risiqii Ilaahay subxana wataala wuu ii furay oo guur maanan hayne, 2 bilood kadib waan guursaday bay tiri. Alxamdulilah. Waxaan leeyahay dhalinyarta ka faa'iideysa istikfaarta, afkaagana ha ka qaadanina istikfaarta. Istikfaarta la-aanteed abaar weeye. Ka faa'iideysta ayay tiri gabadha. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga istikfaarta. Ilaahay baa inoo ballan qaaday inuu Ilaahay subxaan risiqo inuu kugu furayo. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ka faa'iideysta. Naftayda naftiina ku boorinaya, khayr iyo farxad baana idiin wada rajeynaya walaalaha qaaliga ah. Walaalaha guruubyadeena ku xiran, istikfaarta ayaan bilownay guruubyadeena. Walaalaha raba inay nagu soo xirmaan oo ka faa'iideystaan, maasha Allah, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Khayr iyo farxad baa dhammaanta idiin wada rajeynaya walaalaha qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.